Guddiga taakulaynta gobolada Awdal iyo Salal ayaa deegaanka Dila tuulooyinka hoos yimaada waxa ay ka qaybiyeen deeq mucaawino ah oo ay ugu talagaleen dadka abaaruhu ay soo barakiciyeen ee bariga Somaliland ka soo qaxay. Deeqdan ayaa waxa ay iskugu jirtay maanta deegaanadaasi ay ka qaybinayeen daraanada lagu waraabiyo xoolaha, bacaha biyaha lagu shubto, cuntooyin, bustayaal iyo dhar tiro badan, iyadoo ay halkaasina ka hadleen xubno ka tirsan guddiga taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal oo dadkaasi deeqda ay soo gaadhsiiyeen u sheegay inay intani tahay in hordhaca oo dadkan ay ku badbaadinayaan, wixii kale karaankoogaana ay dadkaasi la garab taagan yihiin. Waxayna yidhaahdeen:
Dadkii dee soo guuray ee mataqaanaa bariga ka soo guuray ee xoolihii iyo iyagiiba wada socda oo mataqaanaa de halkan ku soo mataqaanaa baabuurtu keeneen ayaa waxaan u qaybinaynaa waxyaalo yaryar oo mataqaanaa sida mataqaanaa waxaa halkaa ka muuqda eed arkaysaan, maryo iyo bustayaal iyo timir iyo caano yaroo dee iyadna waxyaala caynkaasa iyo bahalaha mataqaanaa biyaha dararka xoolaha lagu waraabiyo oo si biyaha mataqaanaa xoolaha loogu waraabiyo.
Ilaahay gacantiisuunbaa ina deeqda. Ilaah gacantaada nagu dhergi. Ilaahw na soo kala furo ummaddanoo nin walba meeshiisa Ilaah ku dhergiyo roob kusii khayr qaba. Ta Ilaahay baan ka baryaynaa. Ummaddana waxaan ku waaninaynaa, ku wacyigelinaynaa inay Ilaahay baryaan. Gacan bilaada waxba ma deeqdo. Hay-adaan doonaynaa iyo maxay baan doonaynaa macquul maaha. Ilaahay waa inaan barino. Gacanta Ilaahay uunbaa ina dhergin karta. Waa inaan dembi dhaaf dalbanno. Ilaahayna markaasu samada inoo furi doonaa.
Waxaan leenahay dadka degaan waddanka iyo gobolka Awdal, dadka maanta waa tii shalay tooliyo innagayna haysay weeyi. Dadkaasi waxa weeye waxna Ilaahay waxma waayin, laakiinse Ilaahay wuxuu leeyahay bal ummaddu siday iskugu naxdo ayuu Ilaahay inagu eegayaa. Waxaan leenahay sida wanaagsan ee xagga Ilaahayna u naxariista ee xagga bili'aadanimada. Waxaan leenahay dadkeenna ha loo naxariisto. Waxaan leenahay dadkana kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin, waxay cumaan bay u baahan yihiin. Waxaan leenahay waxay huwadaan. Waxaan leenahay dadkaasi ha loo sara kaco, ha loo kaco. Haddii aan nahay guddidii taakulaynta, sidaasaan dadaal ugu jiraa.
Dee dadka dhulka ku soo guuray marka aad aragto ama loo jeedo, waxaannu noqonnay haddaannu nahay dadkii degganaa gobolka Awdal, bad irbadi ku dhacday baanu noqonnay. Dad aad iyo aad u fara badan baa nagu soo guuray. Dadkaa abaar baa wadda ee baahi kale ma waddo. Abaar xoolaad baa wadda oo keentay. Waad garanaysaan gobolka Awdal inta uu leegyahay iyo degaankiisa waa garanaysaan. Degaankiisi waxa weeye meeshina waa beer, meelna waa dhagax. Meesha beerta ah reer ka degan wuxuu ugu talagalay 2 sac iyo 10 neef oo adhi ah iyo dabeeray ku dhaansadaan bay ugu talagaleen iyo dibiga ay beerta ku qotaan. Waayahay, 500 oo neef ama 600 oo neef reer wata ayaa soo duldegay. Dee culayskaa isagaa waa garan kartaan. Dadkii oo baahan oo biyala oo cuntada oo wuxuu adhigiisa ka cuna mooye aan wax kala hayn, waxa ay u martan yihiin waa annaga haddaanu nahay reer Awdal.
Dadku waxa u yaallaan jaabo jaabo, aqalba meel, aqalna aqal lama degayo, dee xoolihii baan iskula qabanaynin. Marka waxaan leeyahay oo aan dadweynaha meel kastaa joogaan aan ka codsanayaa in uu nin kastaaba uu dadaal ka muujiyo halka uu joogo, dal hadday tahay iyo dibad hadday tahayba.
Sidoo kale iyaguna dadkii deeqda loo qaybiyey ayaa halkaasi si weyn uga mahad celiyey, iyagoo guud ahaanba ka warramay sida deegaanadaasi loogu soo dhoweeyey iyo dhulkii ay ka soo hayaameen ee abaarta ba'an ee bariga ku dhufatay ay ka soo barakicisay iyo haatan waxyaabaha ugu daran ee ay u baahan yihiin. Waxa ayna yidhaahdeen:
Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland iyo hay-adaha wax taakuleeya iyo dadka islaamka, dadka inay soo taakuleeyaan.
Dadka khayrka noo taakuleeyey oo noo fidiyey biyo iyo baad, bustayaal aanu huwano, baca aanu dhisanno, ee na soo dhoweeyey, beerahana dejiyey, waanu u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Isku soo wada duuba, taakulaynta abaaraha ayaa ilaa iyo iminka waxaan laga dhex arkayn gacantii dowladda, oo inta badan dadkaasi ay kuu sheegayaan inayna xubno dowladda ka socday marnaba ayna soo booqan, ayna aragna dhibta haysata. Inta badanna ay sheegayaan gacantii dowladdu inay ka maqan tahay. Waa Hori Axmed Hori, Raya TV, deegaanka Dila.